Taliska ciidanka difaaca Puntland ayaa soo saaray digniin degdeg ah oo ay ku wargelinayaan dagaalamayaasha kooxda Daacish ee ku sugan godadka Toga Baalade ee ciidamadu ay dagaalka kula jiraan, halkaasi oo ciidamada amniga Puntland si buuxda ay ugu hareereysan yihiin. Fariintan oo ku qoran luuqado kala duwan ayaa muddo 72 saacadooda loogu qabtay firxadka Daacish inay si nabada isu soo dhiibaan, isla markaasina ay ciidamada Puntland isu soo dhiibaan si ay u helaan fursad badbaado oo ay markaasi u fidiyeen ciidamada difaaca Puntland. Puntland waxay si cad u sheegtay in haddii ay isi soo dhiibaan xubnaha Daacish la ilaalin doono xaquuqdooda bani'aadantinimo, laguna celin doono eheladooda iyo deegaanadii ay ka yimaadeen si nabdoon, iyaga oo markaasi ka badbaadaya dagaalka adag ee Puntland ay kula jirto kooxdaasi. Puntland waxay sheegtay in ISIsta halkaasi ku jirta ay haystaan fursad keliya oo markaasi 72 saacadood oo keliya, taasina ay tahay midda keliya ee ay haatan ku badbaadi karaan, maadaama ciidamada difaaca Puntland ay dhinac kasta kaga hareereysan yihiin, mar kastana ay dhici karto in markaasi ay soo afjaraan. Puntland waxa ay ka digtay cawaaqixumada ka dhalan karta haddii aysan Daacish aqbalin in ay si soo dhiibaan, waxayna sheegtay in uusan jiri doonin meel ay uga baxsan karaan ciidamada difaaca Puntland, taasina ay tahay sababta keliya ee markaasi ciidamada difaaca Puntland ay codsigaasi ugu direen xubnaha Daacish ee haatan markaasi ku gadoonsan Toga Baalade oo ay ciidamadu ku hareereeyeen. Ciidamada Puntland ayaa sidoo kale sheegay in go'doominta hadda taagan ay tahay fursadii ugu dambeysay ee lagu badbaadin karo ama ay ku badbaadi karaan, iyada oo dadaalka xooggan ee socda uu qeyb ka yahay qorshaha ballaaran ee lagu dagaalamayo kooxdaasi xagjirka ah ee Daacish, islamarkaasina la doonayo in lagu soo afjaro. Puntland ayaa tan iyo markii uu dagaalku bilowday waa markii ugu horreysay oo markaasi codsi noocan ay u gudbiso kooxda Daacish, islamarkaasina ay ka codsato in ay muddo kooban oo saacadaha ay haystaan, taasina ay tahay fursadda keliya ee u furan ee ay haatan kaga badbaadi karaan gacanta adag ee ciidamada difaaca Puntland ay doonayaan inay kusoo afjaraan kooxda Daacish.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.